Dowlada ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya oo warbixin ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa ay si adag uga hadleen xaaladda kasoo cusboonaatay dalka Yemen, ayagoona sidoo kaleeto Qaramada Midoobay ugu baaqay in xal degdeg ah laga gaaro dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Israa'iil. Waxay Soomaaliya si gaar ah u dul istaagtay dagaaladaasi ka soconaya, ayagoona sidoo kaleeto sheegay haddiina arrintan laga soo gaarin in dhibaato guud ay ku tahay guud ahaan caalamka. Waxay sidoo kaleeto taageereen dowladahan ay Soomaaliya ka mid tahay dadaalada diblomaasiyadeed ee uu hogaaminaya Mareykanka, Masar iyo Qatar si loo sugo xabad joojin rasmi ah oo Gaza lagu hirgeliyo. Waxa ayna Golaha Ammaanka ugu baaqeen inuu garab istaago dhammaan dadaalada lagu xaqiijinayo xasilooni iyo sidoo kale wadahadal miro dhal ah. Sidoo kale wadamadan oo la isku yiraaho A3+ waxay cambaareeyeen weeraradii Xuutiyiinta ay la beegsadeen maraakiib ganacsi oo ka shaqeynaya Badda Cas, kuwaas oo ku sheegeen inay halis ku yihiin ganacsiga caalamka. Duqeymihii Israa'iil ay ka geysatay gobolka Hudiyu 1dii Luulyo ayay sidoo kale si adag ay u dhaliileen, iyadoona loo arkayay khatar weyn oo lagu gumaadi karo shacabka rayidka ah, sidoo kale lagu dhaxli karo fidinta colaad hor leh. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in guud ahaan dhinacyada isku hayo xaaladan ay waajib ku tahay inay isugu yimaadaan xal nabadeed si xal looga gaaro xaaladda guud. Waxayna sidoo kaleeta sheegeen in arrintan ay khatar ku tahay guud ahaan caalamka. Dowladahan ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa sidoo kaleeta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay aad ugula dardaarmeen in faragelin degdeg ah ay ka yeeshaan si xal waara loogu gaari lahay. Waxay sidoo kale sheegeen in arrintani saameyn ku yeelanayso dadka ku nool marinka Gaza, iyadoona sheegay in dhibaatada ugu badan ay gaarayso maadaama ay arrimahaasi la xiriirto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.